الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. نسأل الله يجعلني وإياكم من أنصار الدين ومن حسبه مفلحين. Dee dadka ehlu cilmigu hadday fadhiyaan, ardaydu waa inay edebsataa. Culays bay igu tahay runtii inaan Sheekh Khaliil iyo Sheekh Mustafiye, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Dirir iyo agtooda aan ka hadlo, laakiin duruuftaa keensatay oo inaan kelmad kooban idhaahdo. Waxaan isleeyahay caawa waa habeen ka mid a habeennahin badan aynu han weynayn. Waa habeen ay naga soo afmeermayso madal aada u qurux badnayd oo ina walaalaysay oo inu isku jeclayn iyo aqoon diiniya oo aragtideenna runtii kobcisay, aakhiradeennana Ilaahay subxaana wa tacala aan ka rajaynayna inay wax badan inooga tarto xisaabtiisa. Waxaan isleeyahay intii masaajidkan joogay habeenkii tafsiirka la bilaabayey waxoogaa baan maqnaa, sidaa walaalkay sheegay, waxoogaa waaliyo, laakiin aan ka soo miirsannay. Laakiin farxad bay mar labaadii tahay inaan khitaamkiisii aan caawanaa madashan dee marag iyo markhaati aan ka ah. Waxyaabaha gaarka uu ahaa tafsiirka aan isleeyahay, haddii dee ardayda la yidhaahdo hadla, dee ardayda hadalkeedu waxa weeye waa mahadnaqiyo iyo dardaaranka culimmadu u jeedinayso, ay xambaarto, ay dhegaysato, ay u dhug yeelato. Masaajkani waxyaabahu gaar la ahaa waxaa ka mid ah masaajka dowlad yar baa ka jirta. Waxaan saa u leeyahay mas-uuliyad khaasa ayaa maamulka masaajidku iska saaray ardaydu inay si fiican dersiga sheekha u dhuuxdo. Waxaa kow qayb ka ahayd in daaqadaha la xidho xag sare iyo xag hooseba, si aan sixmadda dariiqa uga baxaysa iyo hoonka gawaadhida, maadaama meel istaraatiijigoo laam iyo masaajid ku yaallo, ayna tushuush aanay dersiga u gelin. Marka istaraatiijiyad wanaagsan baa la qaado, AC baa masaajidkii la keenay. Wax kaloo iyaduna qayb ka ahayd istuuryahan quruxda badan oona sheekha mikrofoonkiisu hoosna aanu dhacaynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiya tiimkii Alxuseen iyo Cali Jibriil Xirsi iyo Cabdiraxmaan iyo raggii istuuriyaha ku howlanaa, qayb weyn ka ahaa tabinta barnaamijka malaayiinka qof ee dunidu ay daawanayeen runtii, oona inaguna nagu koobnayn oo khayrka iyaguna qayb ay ka ahaayeen. Anuu afka ardada ku hadlaya waanu mahadnaqayaa. Waxaa iyaguna xusud mudan oo jeclaya inaan u mahadnaqo Sheekh Cabdirashiid, imaamka masaajidka, iyo mu'adinka Maxamed, oo sidaa sheekha habeen iyagana aan la waayin, oo iyaguna qayb ka ahaa. Waxaa iyaguna mahadnaqale macallimiintii sheekha gadaashiyo, Sheekh Baaciye, Sheekh Maxamed, ilaa khayr ha siiye, oo iminkana masaajidadiiba sii ballansadeen markii aqoontooda iyo aragtidooda tafsiirka uga baxday la arkay. Iyaguna qayb bay runtii ka ahaayeen inuu dersigaasi si fiican noogu duxo. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo tiimkii brotocoolka sheekha, oo sheekha dee ciidan baa ilaalinaya, Xaashi iyo tiimkaasi ay ka mid ahaayeen, oo in loo soo dhowaado. Runtii nidaam fiican bayna ahayd oo sheekhu dersigii soo diyaariyay, haddana halkan dersigii ku galay, dadku ay galgacal badan u qabaan. Marka dad aan ku baraarugsanayn waaqaca masaajidku inay su'aalo la boobaan ay jeclaayeen, markaa si wanaagsan u ambabixin jiray, iyaguna sharaf bay ku lahaayeen. Xalka hoosena odayaal fara badan oo xildhibaan Shaadh ka mid yahay iyo xildhibaanadii oo dhan baa joogay. Wuxuun baan isleeyahay intaasi masaajidka aad ku dartid inamada xalka dambe baarkinka ilaaliya runtii, oo halkaa dambe habeenkii markaanu baxnana dadii ay duruusta ku dhiganayeen, halkaa dumarka oo kale iyagana dad khaasa loo qoondeeyey. Marka nidaam dowladeed oo qurux badan iyo arday carbisan oo sharaf leh oo diyaargarow ka muuqdo ayaa intaa dersigu socday ii baxay. Dersiga iyo wixii iga baxay hal minid isagana aan ku ururiyo. Runtii sheekha waxyaabaha cajiibka ee dersigu dhadhanka khaaskaa ku lahaa waxaa ka mid ahaa mawaadicda markaa bulshadeenna dhex taagan ama deegaan nololeedkeennan ka jirta ee mushkilaadka faraha badan la wata. Hadday jaadka tahay habeenkaa, haddii aayaad ka hadlaya runtii xaaraanta iyo waxyaabaha ummadda baabiinaya uu soo qodobayn jir. Markaa 10 qodob oo mashaakilka jaadkaoo kale ah ayuu intuu qururuxiyo 10 kale oo xalkaana Uu sheegi jiray. Waxyaabaha ugu badan ee mashaakilka jaadku keeno waxaa ka mid ah inay qoysasku dumaan. Sababaha keena inay qoysku dumo iyadana 10 qodob buu ka gaadhsiin jiray. Habeenka sakadoo kale la marayo 10 qodob buu ka gaadhsiin jiray. Yacnii waa wax gaar u ahaa qaabtabinta dersiga sheekha. Waxaa kaloo qaabtabinta dersiga sheekha aad aniga ii qanciyey luuqadda Soomaaliga oo sheekhu runtii uu qani ku yahay oo aan marnaba la hilmaami karayn, oo qofka sheekha runtii ag fadhiistaa qof wax badan uu baxsan yihiin, gaar ahaan madax dhaqameedkaoo kale aan gartooda la loodin karayn, oo si macaan sheekhu uu runtii micnaha Soomaaliga iyo aayaadka uu si fiican lakablakab isku dul saaraya. Waxaan ka xasuustaa Suuratu Maryam, waa kii Sheekh Cabdirashiid nagu dejinay aayaadkeedii dambe, wafdan oo kale, yowma naxshuru ila araxmaani wafdan. Marka wafdankaasoo kale de culimada kale waxay odhan lahayduun iyagoo wafdiye dee maalinkaa imanaya, laakiin sheekhu wuxuu dhahay guuta fardooley bay yidhahdaa, kuwa kalena lugley ooman. Marka Soomaaliga oo kale waxaan isleeyahay wax badan baa runtii laga waxaa ii baxay oo kale. Waxaa laga yaabaa culimada tusaalayaashoodu inta badan inay axsaab iyo firqooyin iyo marmar ay la gasho, laakiin sheekhu saddex qolo ayuu dagaalkiisa ku wajahayey oo runtii markuu tusaalayaasha bixinaya ardayduna aad inay u dhugan jirtay aan arki jiray. Waa ninka la yidhahdo shaydaanka ama ibliiska, munaafaqa iyo gaalka. Saddexdaasoo muslimkaba u cadowa ayuunbuu tusaalaha ku bixinaya inay cadow yihiin. Waxyaabaha kale ee markuu qolada gaalada sifaynayo foolxumadooda iyo maalinka qiyaamaha marka xisaabtooda, wuxuu dhaha bal gaal lifan iyo risan ku dhacay bal sawirow siduu ekaan. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka khayrkaa ha u saara sheekha wanaagga faraha badan lagu qabtay, annagana ha naga dhigo kuwii xambaara mas'uuliyadda uu dhiibay ee sunnada rasuulka iyo kitaabka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa nin kastaba kaalin buu nolosha ka galayoo aniga iyo Sheekh Axmed oo dee ardaydiisii ka mid ahayo iminkana xildhibaana oo runtii aan ku faani karayno iminka shirarka markaan isugu nimanno ciddan mas'uuliyadda u dhiibanay hintayada isku kaalinta kaga jirta barnaamijka siyaasiga ah, Sheekh Axmed iyo Sheekh Cadaaye. Aniga laygu guddoomiye noqon maasaan kuri labadooda ay noogu diin badan iyaga u dhiba saa Cabdiraxmaan sheegay. Sheekh ninka la yidhaahdo Aadanna dee ardaydii sheekhu ka mid ahayo wasaaradduu galay, aniguna ardaydii sheekhaan ka mid ahayo baarlamankaan galay. Markaa duyuurada rabbaaniya masaajid ka kacayoo waxaan isleeyahay bartooda looga soo dhici maayo, ducun baan idinkana idinka baahannahay. Waxaan ku gebagabeynayaa runtii haddii sheekha aan isuran la caawa qofe ha sawiro, Cabdikariin Allaalaa runtii ku fiicnaa inuu si wanaagsan taariikhda sheekha uga sheekeeyo. Anugu waxaan isleeyahay aad ku ururisid intii masaajidka la joogo, kolleyba dee waxaa iman karaya waa la ysara qabqabsan karayey ama niyasamaan laba qof bayna ka dhex dhacayn, ardaduna hayse saamaxdo. Fariinta iyo mas'uuliyaddaa sheekhu idin xambaariyana annagu khaas naguma ahee, dee idinkuna qaado oo cid kastaba kaalintay nolosha ku leedahay ha ka gasho, kii macalinka, kii bacadlaha, kii kale, sidaa Cabdiraxmaan iminkaba ugu dabakay noloshii dhaqanka. Annagana lanaga doonayo baarlamanka markaanu tagnay inaan odhanno haddaad tiifiyada naga aragtaan ilaan dhaameel qaadan mayno, waxa loo wakaa kii sheekh hoos fadhiya annagoo le waar ka daayo maad arki doontaan insha Allahu, iyo kaalintaa inaad idinkuna aydun gashaan. Gabagabadii waxaan ku gabagabanayaa qolada wasaaradda diinta iyo waqaafta masaajidka, dee masaajidkan AC gale buu wasiir Khaliil iyo Aadan u haayo, taraawiixda aad baanu isaga macaansan jirnay. Marka ramadaantu gaadho waa kuwa koroonaha ka hadli jiro, iyagana waxoogaa baan isku yara fakarnay oo anugu qolada sheekha la safatee seefta marin jiraan wasaaradda ayaa odhan jiray war masaajidkaa naga xidhan, masaajidka AC laanu haysanaa, karoona ka boqon mayno, iyagana aanu isa saamaxno. Xikmadda runtii qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan ku xidhma ee culimmadu u ducayso waxba kama xumaadaan. Marka dadku inta badan iminka 21-kan kun ee codee aan Hargeysa ka helay iyo waxaasay dee waa 21 dirir ku duceeyey bay ahaayeen. Marka Allah yabaarik. Marka waxaan waad mahadsantihin, wassalaamu calaykum.